Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo habeenkii xalay ahaa ku sugnaa magaalada Boorama oo ka qayb galay xaflad ay xisbigiisu u sameeyeen taageerayaal kusoo biirayay xisbigaasi, ayaa waxauu markii ugu horreysay ka hadlay xadhigga agaasimihii maamulka lacagaha ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland.
Walaalayaal, waxaan waan jeclahay iyada inaan ka hadlo arrintan Xasan inaan kala xidhay ee ah, magaranaysaye, Xasan Maxamuud. Horta wixii qalad dhaca ee dowladda samayso, waxaa jira institutions u samaysan inay ka hadlaan. Annagu xusbi ahaan arrintaa aad baa aanu u wadnay oo laga howlgalay. Xusbiga kalena waa wadaysna wadana qolaa ka socotay. Institutionska waxaa kaloo iyaguna ka hadli kara, masalan wakiilada deegaanka laga soo doortay oo kale oo ka wakiila. Marka way naga reebantahay inaynu qofkii magaranaysaa la arko inuu dembi laga galay amba dulmi ku dhacay inaanu af qabiil ku hadalnaa. Horta ma fiicna, laanna waa shaqaale dowladeed, ummadoo dhan buu hayey, ummadoo dhan buu ka wakiil yahay. Wixii xumaane gadare ku dhacdaa dadkao dhan bay ku dhacaysaa. Marka in qofkii la reereeyo inooma fiicna. Waa la soo dayn doonaa insha Allahu tacaala. Ninkii la soo daayay waxaa lagu malayay uu xanuunsanayo, wuxuu u resign gareeyey markii horeba xanuun, lakiin dee dadku ma oga inuu kaasi xanuun looga damiimtaye. Waxaa loo qaadanayaa uun in dee qabiil ahaan loo sameeyey.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka Somaliland, isagoona si adag u duray labada aqalgole ee baarlamaanka ee Somaliland.
Shadii waa soo socota, waa inaynu dad wanaagsan keennaa. Waad aragtay maanta magaalooyinkeeni way urayaan. Dee ninkii magaaladiisa hagaajin waaye ma meel kaluu hagaajin karaya? Institutionska o dhan baa inaga baktiyey. Baarlamaanka waad aragtay, ma waxaad aragtay baarlamaan 5 sano la doorto 35, 15 sano jooga? Bal guurtidan eeg, mee guurti miyaan u baahanay maanta? Berigii waxaan ugu baahneen markii ay dowladdii qabsoomi weyday ayay vacuumkii inoo buuxiyeen, waan ku meel gaadhnay. Raggii odayaashahaa, Sheekh Muuse Goodaad iyo raggii way wada dhinteen, ciyaal baa fadhiista meesha. Markaasaa la waxaa tihi hay'adda u saraysa, maxay hoose waxbaba garan maayaan. Ilahay markuu dhaariyay meen u baahanay? Uma baahni laba aqal, uma baahnin laba aqal, dhaqaalahees uma hayno. Baarlamaankaynu badsan doonaa insha Allahu tacaala. Uma baahni. Markaa maanta saaku soo taago wuxuu yidhi doorasha dhici mayso buu yidhi. Waa ninkii weynaa Saleebaan. Waxaan u sheegaynaa hadday dhici waada inaanu guddoomiye noqonin, waanu ka saarayna, dhagxa baanu ka saarnay, nacmaanu noqonin. Hadduu is yidhi waad fadhihi doontaa waa la kordhin doonaa, no, dhici mayso. Dee looma baahnaba. Maxay inoo qabteen? Nabadda kama shaqeeyaan, meel kalema tagaan, labiyo sideed mushaar bay naga qaataan. Maxay qabtaan? Waxba ma qaataan. Waxa cashuurteena bay cunayaan, wax alaba qabtaana ma jirto. Waxay yaqaanaan qura maalinta la kordhinayo quraynu ogaanaa inay jiraan in kale maalinta la kordhinayo. Marka waxaan leenahay Booramaay, reer Awdalaay, dee dadku caqli buu u baahan yahe, caqligii keena, kala qaybiska inaga daaya. Beel dhexya mid shishe ma jirta, hal beel baynu nahay, hal beel, hal beel baynu nahay, hal beel baynu nahay. Aynu beesheena ilaashano ayaan leenahay walaalayaal. Insha Allahu tacaala waa inoo dhacaysaa doorashadiina, waanu ka shaqaynaynaa hadda. Waxaan idinka laakiin idinka maganahay in dad wanaagsan keentaan, dad oo damiirle keentaan, oo qofka wanaagsan codka siisaan ayaan idinka maganahay.
Gabadii waxa uu ka hadlay arrinta saami qaybsiga Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey hadalhayntiisu taagneed.
Saami qaybsiga waxa weeye, saami qaybsiga dadkayna markaynu tirino, waynu tirinaa dadkeena insha Allah. Markaynu tirino, adduunka waxaa lagu qaybsadaa kuraasida laba cayn, labada mid baynu qaadan doonaa: inaynu kursiga Somaliland u bixino, qiimo u samayno, oo masalan idhaa 7000 boqoxa ka wakiila hal qof, hal MP.
Oo aynu xildhibaan kastaba uu ka wakiil yahay dad isku mid ah, tiro isku mid ah, iyo inaynu gobol ahaan u xaqaybsannaa, oo haddaa ay 30% noqoto reer Awdal, a 30% ay yeelataan Awdal yeelato of the total seats, caalamka iyanu mid la jaan qaadi doonaa. Intaa ka horna wixii aynu ku heshiino, haddaa xidiga la waayo dayaxa, haddaa dayaxa xidigaha lagu socdaa baa la yidhahdaa, de xidigahaynu ku socon doonaa, laakiin doorashada ay noo dhacdo, walaalayaal.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.